Hargeysa oo qabow ka dhacaya. Marka goor waxaan tegi doonaa meesha geela iyo caanaha geela iyo cunto dhaqameedka. Marka halkan waxaan sameynaynay inaan kafee iyo isku yar kuleylino, maadaama magaalada Hargeysa aad iyo aad u qabowdahay. Weriyaal badanaa soo socdo iyo safara aad iyo aad u badan ayaan mar dhow sameyn doonaa, insha Allah. Kamid ah goobaha lagu caweeyo magaalada Hargeysa, waxaan cunaynaa garowgii iyo muqmadii oo isku jirta iyo caanihii geela. Marka waxaan isla joognaa rag culus. Badriyaa kamida, inta badan behind the camera buu aad caan ugu yahay, magaciisa ka weyn ninkan. Badri, kusoo dhawow.
Wararta miya asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamaya. Diini goobtan caawa joognaa waa goob aad u qiimo badan, cunto dhaqankii saad aragtaan, caanihii geelan halkan ku cabinaa. Saad halkan ku aragtaan hadda muqmadii iyo wixii oo dhan baa isku jira. Runtii waa gooba loogu talagalay habeenkii in dadku isaga caweeyaan, sidoo kale isaga soo casho doontaan markay u baahdaan, maxaa la yidhahdaa, ama yar gaajoodaan. Weliba sidoo kale waxaa kugu daraya in magaalada ay kasoo yarbaxsan tahay waxoogahaasoo qofku uu isaga imanayo goobtii saxmadii iyo buuqii magaalada. Noloshaadii waxaad ka shaqaysay, caafimaadkeeda ka shaqaysay, sidoo kale jawigana ood qaadanayso caanihii geelo nadiifa oo hadda lagu soo lisayna ku cabayso.
Geeliin de hag buu noo fadhiyaa.
Aad iyo Marka waxaan leeyahay hala ogaado inta waddanida aad iyo aad bay waxtar u leedahay.
Goor dhowan tegi doonaa.